Maaha oo keliya waxaynu ka hadlanaa maanta dalkii Soomaaliya ee muddada aadka u dheer lasoo waday, dowladnimadii oo ugu dambeyntii ku qayootay kuna dhammaatay gacmaha dadka shisheeye iyo kooxda Xalane oo si buuxda u maamuli doona. Laakiinse waxaa kale oo hadeerto la lafaguraya, islamarkaana aynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa qaabdarrada aadka u xoogan ee mucaaradka laftiisa ay la yimaadeen iyo sidoo kale sida ay isku midka ay u noqdeen laba kooxood oo hal koox oo shisheeye ah oo Imaaraadka la yidhahda u wada shaqaysa, taasoo ugu dambeyntii Soomaaliya ku furay halkan. Mabda' la'aanta ka timid kooxihii mucaaradka ahaa iyo mowqif xumada iyo wadani darrada maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa u dhammaaday waxay ugu dambeyntii ay sahleen si fudud inay meel cidlaa oo magaalada Muqdisho dhexdooda ah safaaradaha iyo safiirra ku-xigeenadoodu ay u maamulaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, doorashooyinkoodii halkay ku dambeyn lahaayeen. Waxaana isweydiin mudan xataa sidee ayay noqon kartaa markaasi waxyaalaha ay inoo keeni karaan. Waa barnaamijkeena Warware waad ku maqli doontaan marxaladda cusub ee dhinaca siyaasadda ee jaha wareerka la yaab kale ee Soomaaliya gashay. Soomaaliya in badan ayaa waxaa la odhan jiray shisheeye ayaa walaaqaya, shisheeye ayaa gacanta kula jira, laakiin laisma odhan jirin shisheeyuhu ma qori intay soo qaataan ama malqacad intay soo qaataan ayay Soomaaliya saa u walaaqaan oo u dhex mariyaan. Maya, wiilal iyo gabdho inaga dhashay, ummadda Soomaaliyeed ka dhashay ayay soo dirsadaan. Mas-uuliyiin dhaarsan oo adigu aad moodaysa inay adiga kuu dhaarteen, Ilaahayna ku dhaarteen ayaa u shaqeeya. Kuwii dalka ugu sarreeyey fiitada gaadhay ayaa markaasi u adeega. Waxay noqotay in mucaaradka qaarkood ay go'aansadeen in ay yidhahdaan qoryaan qaadaan. Haba qaateene, xataa qaabka ay qoryaha u qaateen iyo habka ay dowladnimada u wajaheen mabda' darro aada xooggan oo ka dhalatay waxay keentay in ay taasi sahlanaato in cadowgu uu maamulo. Waxaa kaloo taa ka darrayd madaxweynihii odayga ahaa ee dalka oo dhan mas-uulka ka ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ka dhursugaysay, ayaa isaguna kula diriiray guryaha dhexdooda, islamarkaana arrintu way sii adkaatay. Kolkaana waxay noqotay maadaama macallinku isku mid yahay in natiijadu isku mid noqoto. Mar kastoo macallinkaaga qofka aad isku galaaska tihiin waad isku natiijo dhowdihiin, si kastoo xitaa aad uga grade sarrayso. Mararka qaarkood isku iskuul baad ka soo baxdeen, isku taariikh baad tihiin, isku waqti baad ahaydeen. Iskuulka Imaaraadka ayay Soomaaliya ku jirtay, mucaaradka iyo muxaafadka marka laga reebo hal ama laba kooxood, inta kale oo dhan Imaaraadka ayaa shukaanta u hayay, waana kuwa keenay in maalin walba mucaaradku ay noqon waayaan wax mabaadi'le inay la yimaadaan. In yar baan ku tusinaya mucaarad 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 ku ah Soomaaliya mooyaane adduunka meel kale laguma arag. Mucaarad qabiil ka shaqeynay. Mucaaradku markay banaanka taagan yihiin waxaa la doonayaa in ay isu dhigaan wax allaale wixii ka dhaca ee ka maqan qofka ay mucaaradsan yihiin inay qaataan, oo macnaheedu ay tahay qof kastoo qofkaa mucaarad ku ah, qof kastoo qofkaa diidan, ruux kastoo kaa yani inay saas ahaadaan bay. Laakiinse waxay u muuqatay in ay marba mar ka dambaysa ay keliya oo ka qaadanayaan waajibaadka meel kale. Mar haddaad waajibaadka meel kale ka qaadanaysidna, waxaad adiga xitaa laftaadu maanta aad ku shaqeynayso ma taqaanid, waxay berri arrin noqon doontana sax ma aha ama adigu wax kuu go'an maaha. Haddaba macluumaadka soo baxaya oo dhan waxay sheegayaan ugu dambeyntii dowladihii shisheeye ayaa la wareegay arrintii. Maraykanka, European Union iyo Turkiga ayaa la wareegay. Dowladda dalka Turkigu waa la iska xijiyey arrinta mooyaane, waxay u muuqataa 100% inay uga wakiil tahay dalalka caalamka oo kale. Hadeertana dalalka caalamka laftooda wakaaladii Turkiga kumaysan eekaanin. Shirarkii ugu dambeeyey iyo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey dhacayay intaba goobjoog ay waxaa ka ahaa Maraykanka, waxaa ka ahaa Europeanka, waxaa ka ahaa dalalka Carabta qaarkood, sidoo kalena ama iyo caalamka Islaamka oo IC-ga iyo dhammaan Jaamacadda Carabta. Waxayna u egtay arrintii Soomaaliya hadda badkay taallaa, waayo dowlad Soomaaliyeed oo maanta laysku raacsan yahay inay tahay madaxweyneedkeeda inuu dhan yahay ma jirto. Dowladdu dadka ugu badan ee ugu fiican ee ugu wadanisan waxaan u ogol lahay xilgaarsiin, inay dowlad xilgaarsiina tahay, institutionskii amniga, dhaqaalihii dalka haddii lasoo weeraro cadowga in laga ilaaliyo, madaxweynuhu inuu maarata iska uun ceremonial inuu iska noqdo uun oo de madaxweynuhu meesha uu xilka uu sii hayo kursiga dee Villa Soomaaliya aan la baneen. Laakiinse eesh qiyaasak, dadka qaarkood madaxweynahan uu ka midka iyo waxay odhan jireen fiilada ka soo baxo, guri karayso, magaalada guri karayso. Fiilada yaa gelaya marka? Ma maleeshiyaad baa gelaysa? Waxa noocaas oo kale qof inuu ku hadlo Soomaaliya waxay ku muujinaysaa dowladnimada sida looga fog yahay, isla markaana looga fogaaday bay muujinaysaa in la yirahdo madaxweynaha adar hal qof oo maaragtay ii sheegeen yani dhahaya haddaad aragtid madaxweynaha Soomaaliya ay xilgaarsiin tahay, fiiladaa ka soo baxo, waa qof aan damiir umadeed lahayn. Fiilada marka soo baxay marka maadaa degi lahay.
Madaxweynaha madaxweyne ayuu ku wareejiyaa jagada, si kastaba ha noqoto. Muddo xileedkiisa wuu dhaafay, yes, mandate ma laha, ha shuruuc iyo waxyaalaha uu ku dameeyey uu qabtay ay ka midka tahay doorashooyinka isagu uu Baydhabo kuwan uu ka qabtay, kan hadda Galmudug ka wadayo, ma waa baadil, ma maamuli karo, mana qaban karo ilaa laga heshiiyo. Laakiinse taas waa gaar. Laakiinse waddanka maanta haddii lasoo weeraro, asagaa madaxweyne u ah waddanka, isagaa taliyii ciidanka qalabka sidee, xilka kalama wareegin, waayo seefti maalintii loo dhiibay inuu seefta qof kale u dhiibaa oo uu si kale u dhiibaa. Sanad baa ii hadhay oo aan ku darsadayna arrin isagoon ba afka ka yidhi. Farmaajo waagii waa tii uu dabcan baarlamaanku ay dhaheen, isagu afkiisa uusan ka dhihin, 2 sanaa baan ugu darnay waatay dhaheen, laakiin lagama yeelin. Inkastoo dee qaabkii habdhaqankii uu ahaa habdhaqan aad u lito, mucaaradkii shalay uun ay weli isaga mucaarad ku yihiin kuwa fadhi Soomaaliya joogay kuwaas. Waan soo noqon doonaa sheekooyinkaas, sheekooyin kale la xiriira, balse anisu gudadego xogaha ka imaanaya dalalka markaasi beesha caalamka. Beesha caalamka hadaba maxay rabaan hadda? Horta marka horta waxay rabaan inay dhegeystaan dhinacyada mucaaradka oo dhan, warbixinihii oo dhanna way ka qoreen. Mucaaradka laftiisa dhowr laamood ayuu yeeshay, waxaana jirta laamo xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarad ka dhigay oo dad mar hore isaga ama la taliyaashiisa ugu qoran ama bayroolka ugu jira oo uu leeyahay waa mucaarad oo xitaa lala shiray baa jira. Waana fursad iyo kansho weyn ay kuwa madasha la baxay bixiyeen, waayo kuwa madasha la baxay waxa ay damceen inay mucaaradka dhexdiisa ay cunsuriyad ka dhex bilaabaan. Arrintaas waa arrin khatara ayay ahayd, waa looga digay, si walba waa nagu sheegi jirnay. Mucaarad mucaarad ku ah mucaarad maba guulaystaba horta sidiisaba, balse mucaaradka mucaaradku uu ku noqdo mucaaradka ayaa lugta la baxa, ugu dambeynna isagaa guulaysta, sababtoo ah compromise leader baa kasoo dhex baxa. Waxaa loo arkaa hogaamiye la markaa la wada aamini karo, dhinacooda wada aamini karto. Khasiis baad aragto qof qolo walba ay dhaliilsan tahay oo qolo walba ay mucaaradsan tahay, qofka unbaa lasugu imaanaya, sababtoo qofkaasi waa qof dhexdhexaada. Sidiis haddaad aragto qof aan hol qolo ay taageerayaal aysan u ahayn, ama qabiilkiisa ha noqoto, waa inaad dadka qabiilkaa kaasoo horjeeda waa inaad heshaa. Leaderka calaamadaha lagu gartana waa waxyaalaha leadershipka cana, waayo qofkan wuxuu u taagan yahay waxyaalaha lagu garto, qofka xaqa u taagan waa. Bini aadamka oo dhan dib u eeg kulli ilaa iyo ambiyadii, bal dib u fiiri. Maxay waxaa laga helayaa maaragtay, muxuu yidhi ninkii caraabiga ahaa ee Maka intuu tegey gurigiisa ku noqday lagu yidhi, "Magaaladii ka war, magaaladii ka warran," baa lagu yidhi. Waa sheekooyinka ugu macmacaane maaragtay sheeka dhaqameedka Carabta ah ee haddana diinta ku saabsan. Oday waana dhaqanka hadeerta inagu way Soomaalida iyo Carabta inay isku dhaqan yihiin way iska muuqataa. Qof oday reer guraa ah oo Soomaaliya markuu guriga markuu ku noqdo, baadiyaha ka imaado, su-aasha ugu horreya la weydiiyo waxa weye, "Magaaladii ka war, magaaladii maanta maxaa yaalay?" Ila dad badan baa isugu yimi, qofba meel guri gaara uu kasoo toosay, magaalooyinka baabuur baa imaanaysa, wax kala imaanaya, safaraa imaanaya, saas markaa saasay dhahaan mogtay, "Ee xaaji, bal ka war magaaladii maanta maxaa lalahaa, maxaa lagu soo arkay?" Marka oday caraabiya oo caraba ayaa la yidhi maaragtay, "Magaaladii ka war." Markaasuu, "Magaaladii waxaan kusoo arkay," buu yidhi, "nin qurux badan oo indho cagaara leh oo dherarka dhexdhexaadkaa leh oo dhalinyaro ah oo aad wejigiisa u ifayo oo marba meel dad isugu yimaadaan, marba meel la fadhiyo soo gelay oo sheegaya markaasi hadal aad u macaan oo carabi anugu aan weligaa leh aanan maqala, carabigii fasiixa ahaa ku hadlaya," ayuu yidhi, "oo dadka u sheegaya Ilaahay baa jira, jannaa jirta, cadaab baa jirta, iyo oday daba socda oo ilqayto leh," ayuu yidhi, "oo ku odhanaya, ha maqlina, waa anaa adeer u ah, waa wuu naga waashay, reerka iyagii buu ka dhex baxay, wakaa ayaan arkay." Marka waxaan la yaabay buu yidhi, war ninkan wax wacan buu sheegaya, waana nin qurux badane, odaygan isha qaytada leh maxaa daba dhigay? Ma garanaysaa labadan? Waa Maxamed Kenni ka hore, naxariis nabadgelya bakorkiis ha yeelo, ninka caraabiga uu ka sheekeynaya. Kan daba socdana waa Abilahab, waa adeerkii. Yacni fiiri adduunku marka hortasiisba weligii allihii marka wax ka xanuun adigu marka waxaad dareemaysaa. Inagu haddeerta waynu sheegnaaba, waxaa dhahnaaba, war qofka reerkoodu adeeriyey. Ma eegno qofkan reerkoodu maxay ku taageeriyeen, mogta xaqa inaynaan aqoon ba, waxyaalaha xaqa inaynaan aqoon ba ka dhaa, mogta. Qof reerkiina baa ku dhaliilayay, qofka reerkayga muxuu igu dhaliilayay? Sax mayata? Maxaan iga galay hadduu dhaliilaya, hadduusan dhaliilayn, mogta? Waaba rabaaba qof reerkayga inuu idhaliilo, mogta, hadduu xaqa igu dhaliilay. Sideedaba qofka waxaa loo baahan yahay qofka sharafta waxyaalaha lagu garta ayay ka mid ka. Markaan kuleeyahay marka qofka waxyaala waa waxaan waa tacliis daba socota, kulligood tusaalayaal bayna. Marka waxaan ka wadnaa arrintaas way dhacda. Dabadeed waxaa dhacay reer galbeed Iyo Turki. Anugu waxaan dhahayaa marka horta marka horeysa dirsna way loo kala saaro Turkiga iyo beesha caalamka. Beesha caalamka keliya magacaa loo yaqaana dalalka shisheeye. Ereygan ah beesha lixaadna waa gef ee halaga daayo ummadda Soomaaliyeed. Weliba kuwo wariyaal sheeganaya anago af Soomaaliya meesha kusoo barteen aana garanaynin, dadka Soomaaliyeed ee aan fahmi karayn. Qofka Soomaaliga beesha lixaad markaad ku tirahdo, wuxuu moodayaa inay nimankan Soomaalida ka mid yihiin ama ay dantooda wadaan, maadaama waxaanad jideynaysaa Soomaali in shan beelood loo kala qaybiyey. Yaa Soomaali shan beelood ka dhigay? Adiga beesha lagugu sheegay inaad tahay iyo reerkiin uu leeyahay maada og. Waxaa marka horta la joojiyey nimankan shisheeyaha ayaa la yidhahdaa. Beesha caalamkana waa dhahaa international community, adduunka o dhan baa dhahaa. Caalamka waxaa laga wadaa waa dunidii, waa dalalka shisheeyaha ayaa caalamka o dhan ayaa arrinta la wareegay. Waxyaalaha markaa ugu badan ee haddeerto laga hadlay, wax mabaadii ah oo cad nimankii la yidhahdo Nabad iyo Nolol ayaa soo bandhigtay. Wax xogta ka timid Xalane ee daqiiqa. Dadku yacni marka ay meesha tegayeen mucaaradka ahi, Xasan dad buu laayey, Xasan waa xilgaadhs, Xasan muddaxiliedkiisa dhammaaday, maaragtay, madaxweyne maaha, laaluush buu qaataa, dadkii buu dhacay, dad buu barakici. Nimankan beesha caalamku hadeerto arrintaa kama gaadhaan, maxkamad maaha. Waxay doonayeen in laga hadlo wixii suurtagal waddanka lagu badbaadi lahaa. Xasan baa xilku ka dhamaaday, maanta oo dhan dad ku celceliso wax macnaaho iyagana ay usoo kordhinayso, Soomaaliya usoo kordhinayso maaha. Mabaadi ayaa la doonayaa dalkan dhibaatada lagaga saari karo. Macnaheedu ay tahay waddankani wuxuu u baahan yahay doorasho in loo qabto. Sidaa daraaddeed qaabkii doorashada lagu qaban lahaa iyo habkii doorasho ee loo qaban lahaa in laga wada hadlo. Marka wararku waxay xaqiijinayaan in qolada Nabad iyo Nolol markay meeshay timid, inkastay looyaro iyo rag culus oo ayagu nidaamka dawliga aad u yaqaana, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya uu hogaaminayo nin wasiir wasiir dhalay wasiir wasiir dhalay, Maxamed Cabdirasaaq, aabihiina intaasoo sannadood wasiir uu ahaa si laga xaqiijiyey xilligii dowladdii awoodda badneed ee militariga ee dalka Soomaaliya, guri guri siyaasad kusoo koray, isaguna intaasoo dhan marna hay'ada caalamiga ka shaqeynayay, aqoon heer sare ah leh. Markii dambe wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya noqday, in badan xafiisyada siyaasadda Qaramada Midoobay kasoo shaqeynayay. Markuu tiimka isagoo hogaaminayo meesha tegay, iyagoo wata tilmaamaha iyo maaragtay guidelines uu soo siiyey guddoomiyahooda golaha Nabad iyo Nolol ee mucaaradka ah, xisbigaas oo uu hogaamiyo madaxweyne hore ee Soomaaliya, waxaa la xaqiijiyey oo nimanka ay fila jooga meeshii la Xalane ay xaqiijiyeen in aysan filaynin dad noocan oo kale Soomaalida inay ku jiraan. Waxay u keeneen full presentation, yani waxay u keeneen yani khudbad, hadal jeedin, maqal iyo muuqaala iyo tuso itaabsii ah, documented ah, oo inta halkaa projector loogu xiday laga tusay oo loo ableeyey waxa Soomaaliya ka dhanka background uu ku jiro, dowladnimada Soomaaliya meeshay soo martay ay ku jirto, ummadda Soomaaliya say u daalan tahay ay ku jirto, ummadda Soomaaliya waxay dowladnimada maanta ay ka filaysay ay ku jirto, sida ummadda Soomaaliyeed qayb uga noqonaya doorashada ay ku jirto, mabaadi'da waddanka lagu ilaaliyo ay ku jirto, sovereigntyga iyo territorial integrity-ga waddanka, madax banaanidiisa siyaasadeed, political independency-ga waddanka, waa madax banaanida siyaasadeed waddanka Soomaaliya in ay ku jirto, in ummadda Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay ku heshiiyaan, ayagana lagu taageero wixii ay wataan, mabda' Soomaali wadato iyo mabaadi' soo jireen oo taagnaa, taasoo muujinaysa 2018-kii barnaamijka Xalima Yare ayaan ka wareysan. 2019-kii bishii Sebtembar 26-keed, 24-keedi waxaan ku waraystay magaalada la New York. Waa 7 sannadood ka hor. Barnaamijka waxaan geliyey qaybtana halkana waa ka saaran YouTube-ka, Facebookgana shalay baan soo geliyey. Waa 7 sannadood ka hor barnaamijkaas. Isla modelkii doorasho ee Xalima Yare ee maalinta ay shaacisay dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay keentay, kii unbaa suurtagal ay keeneen. Arrintaas marka waxay muujisay dadka qaarkood waxay moodayaan dadka marka la yidhahdo qof kasta horta qof malaga meesha ma jiro. Marka horeysa afeef waay ya disclaimer haddaan sameeyo, qof yani perfectionna ma jiro, Ilahay unbaa perfectiya. Marka horeysa qof dadka ugu wanaagsan oo cid xariira ma jirto, mogta waanaad ogaataa ilaa iyo ambiyada Ilaahay. Sidaa darteed qof kasta khaladaad buu leeyahay, waana ogaataa. Laakiin waxaa laga hadlayaa leadership, hogaamin, hogaamiyaa laga hadlaya. Hogaamiye iyo waxaa kale jira siyaasi aftahan, iyo waxaa kale jira afmiishaar, waxaa kale jira beenawaas iyo qof maaragtay commitment iyo ballan. Waxaa kale jira qof yani wadani iyo qof wadani feega sheegta. Yani qofka marka maxaa lagu yaqaanaa hogaamiye? Waxaa lagu yaqaanaa inuu consistent ahaado qof, inuu consistent ahaado. Waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu consistent ahaado. Waxa weye qofku inuu joogto ku ahaado mabaadi'da dowladnimada uu ka aaminsan yahay, Dalka uu ka aaminsan yahay, ummaddiisa, shacabkiisa uu ka aaminsan yahay, waxtarka ummadda iyo ka qaybaanshaha uu ka aaminsan yahay. Intaas way ka muuqataa Farmaajo. 2018-kii mabaadi'dii uu lacagta ku bixiyey oo Xalimo Yaray wareysigeeda ay ku jirta, inta lacagtii dowladda ayna siisay ayaanu ku diyaarinay bay tiri qorshaha iyo guidelineski uu siiyey guddigaas doorashooyinka. In maanta 8 sannadood oo berigaana mucaaradka baa diiday Xasan ku jiray, ogow, in asaga tii maanta laga ogolaado oo la yidhaahdo annagaa mar shukaanta haddaan annaga hayno way soconaysaa, isaguna yidhahdo, isaguna uu dhihi karaya, soo maaha? Haddii aniga waad iga diideen, waa idinka diiday. Qofku wuu dhihi karaa, soo maaha? Laakiin qofka dhihi karaa noocaas kale waxa weeye waa qof marka horeba arrinta dan ka lahaa, ha lagu sheego uuna aysan wadaniyad ka ahayn. Sidaa daraaddeed ammaan maaha, waa xaqiiqda dhabta ah. Dadkoo la xaqiro iyo xaqoo la diidana Soomaaligu arrintaad u badan tihiin, waana arrinta ugu xun. Labada shay Ilaahay waxyaalaha weyn uusa Ilaahay cafin bay ka mid tahay dadkoo la xaqiro iyo xaqoo la diido. Ma ogtahay, qofka lama xaqiro, wuxuu leeyahay wuu leeyahay. Yes, weak point qof walba uu haysta, laakiin waxaa ka hadlanaa mabaadi'da dowladnimadiisu. Shalaya maanta isaga maaha, galinka dambe nin maaha, galinka horena mid maaha. Marka uu wareysigiisa uu ku lahaa anugu hal qof baana isma bedelo, maxaa tahay isheeg, mabaadi' baan waddankan ka aaminsana, xaaladda Soomaaliya waan darsay, waan fahmay, xalkay u baahan tahayna waa ku taagana, waa saas. Sidan maanta loogu soo noqday 7 sannadood kadib markii lasoo meeraystay ee lasoo meeraystay bay ka mid ah. Nimanka international communityguna waxay u arkeen arrintaasi. Qaarkood waxay yidhaahdeen baa la yidhi umana nolomaba sheegin, documentigana lama wadaagin. Waa documenti la yaab leh, yacni qaabkan doorasho ee noocana suurtagalka ka dhigaya qofkii la diiwaan geliyo oo qofkii la sawiro. Hadda adduunka waad aragtay, waa biometric baa la diyaariyey. Hadda arrinta diiwaangelinta, markaad airportka ka dhoofayso, airportka markaad ka dhoofayso, hal mar baa lagu sawirayaa, farahana waa lagaa qaadayaa, documentigaagana waa la sawiraya. Waa 2 daqiiqo gudahood yah ama 1 daqiiqo gudahood marka qaarkood lagu sameeya, soo ma ogid? Intaasaa lagugu sameeyey mogta already. Marka lagu sawiray, magacaagii waa la qoray, da'daadii, meeshaad ku dhatay, adresskaagii iyo intaba waa la hayaa, sawirkaagiina waa la qaaday, farahaagana waa la qaaday. 2 daqiiqana waa ka yartay. Waxaan Xasan uu xabaalaha u qufinayay ee uu doorashooyin lacag ku khasirayey oo niire u samaysanayey inaan daacad laga ahay. Ee midda kale, shaqadan leeyahay one man one vote hadda la qabanaya ee 4ta sannadood hore laga shaqeey waayey, laga heshii waayey, waa arrin loogu talagalay in xukunkana lagu haysto, xoolahan lagu boobo. Laakiinse arrintan waa arrin teknolojiyadda adduunku maanta waa waxa uu diiwaangelin iyo doorasho wax ugu fudud. Waa soo gelaysaa, safkaad gelaysaa doorashada, waxaad ka qayb gelaysaa doorashadaada, waxaa indhaha lagaa qaadaya, farahana waa lagaa sawiraya, card yar oo printerka halku ku yaalla in 1 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi baa shaqadaada oo dhan lagu dhamaynaya. Hal mar baana codaynaysaa. Markaa farta saa u saarto, mar daba ma coday kartid, station kale ma tegi kartid, ma tegi kartid. Literally waa intaa keliya, macnaheedu waa intaa keliyaba. Waxaa laga hadlaya waa saas. Mashiino noocaas ayaa yaalla oo weliba raqiisa, lacag badan xataa maaha, waa raqiis. Waxaan kuu sheegaya, cusbitaal baad hadda booqanaysaa, waa lagu sawiraya, isha lagaa sawiraya, dhag, kaar baa lagu siinaya, halkaa lagugu dhejinaya, maca sawirkaaga ku yaalla. Markaad visiting samaynayso, soo maad arag, halkaa lagugu dhejinaya, fartana waa lagu, farta ubaa ka baqan, waa wixiiba waxaa lagugu dhameeyey 30 40 ilbiriqsi baa lagugu dhamaanaya. Mashiinadaas adduunka yaalla. Waxaan markaa la degdeg leeyahay ee la leeyahay waxbaa la qaban waayey, waxaa la fahmay hadda waa intaas. Arrinta macnaha weyn samaysay ee ummadda Soomaaliyeed maanta la leeyahay macnay u samaysay oo doorashadii ummadda Soomaaliyeed saasay uga qayb qaadan kartaan way dhowday. Laakiin arrimo waaweyn oo laisku jiiri doonaa bay reer galbeedka iyo beesha caalamka iyo Turkiga iyo everybodyna og yihiin arrintaas. Waxaana weeye marka ay noqoto shaqada farsamo ahaan see loo qabanaya waxyaalaha hore la tiratoomiyey ee Xasan uu isagu keligii uu cululuubtay ee keligii u samaystana see wax looga saxaya. Waayo, arrimahaasi waa arrimaha waaweyn ee dooda ugu weyn ee ka taagantahay. Maxaa ka mid a Xasan doorasho keligiisa, isagoon isagu mudaxileed haysan, dowladdiisuna aysan mudaxileed haysan, dadna aysan dooro karin, ayay ka qabatay magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Nin baa sida inoo khudbadii meesha laga jeediyey baa laga sheegay, ninkan baa Xasan Sheekh Maxamuud inoo soo doortay baa la yidhi Aadan Madoobe. Aadan Madoobe horay isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya loo doortay oo loo doortay inuu non partisan inuu noqdo, in xisbina ka tirsanaanin, kuna dhaartay, sidaas ummadda Soomaalida ugu dhaarisay, ayuu Xasan u shaqeeyey. Markii dambena Xasan buu blackmail gareeyey oo ku yidhi dad halkaa iga dhigin, wixii oo siroo dhan baa sheegaya. Saasaa laga dhigay. JSP buu xidhay wax la yidhahdo oo aan laysku waafaqin inuu xisbi yahay, ciduna ayaga le dubtay, iyaga le daangeystay. Haddaba seebuu doorashada hadhowta u maamuli karaa Aadan Madoobe kale? Tan kale, isaguna madaxweyne yahay oo xisbiga JSP ka tirsan yahay, seebay u aqbalayaan dadka kale ee doorashada hadeerto reer galbeedka iyo dunida iyo beesha caalamka shisheeyuhu ay soo imaamudayaan? Seebay u maamulayaan?
Abaabulkan kale iyo hadeerto ciyaartan kale ka socota Galmudug ee layidhi JSP baa nin geysatay, iyadana sidee ayay iyaguna u maamulaya? Kuwa ayaguna horay uguba biiray oo ayaguna horay usii biiray, durbaanka usii tuntay, Waqooyi Bari oo kale uu ka mid ka yahay, sidee doorashada u maamulaya? Ilan already xisbi baan ahay baa tiri, ilan yani doorashada laguma aamini karo. Waana arrinta meesha ay faraha ka bixdo. Waa xogta ugu macaanaan ku haya, waa halka marka jawaabaheedaan ku haya. Macnaha waxa weeye, ninka xukumaa Waqooyi Bari, Firdhiye, kaar baa loo halkaa loo suray. Xisbiga waxaan ka tirsanaya JSP. Ninka la yidhahdo Madoobe, JSP baa isoo iyada baa meesha ay keenay buubay. Ninka khudbadiiba madaxweynuhu hor fadhiya baa lagu yidhiba, madaxweynaha noo soo dooray ninkan, isagaabaa doortay oo meesha geystay, isagoo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn. Ninka la yidhahdo Liibaan Maxamed Xasan oo isaguna Galmudug hadeerta ka soo socda, waxaa isagana saasoo kale qoorta xadhig ugu jiraayo, anytime buu madaxweynaha laga dhiganaya Galmudug oo xisbaa ka dhiganaya. So waa kii qofka doqonka ee ogolaanaya nimankaas ayaan u hoos fadhiisanaya inay xildhibaan, inay doorasho qof one man one vote ii maamulaan, Xamarna Xasan uu maamulo, madaxweynihiisa u dhamaado. Beesha caalamkuse hadday sidaas ay rabaan inay dhacdo, maxaa loo murmayey? Maxaa Xamar dhiig ugu daanayay? Maxaa dad isku dilayeen? Maxay tigi sheegeen heshiis doorasho loo qabanaya? Maa la soga daaya Xasan meesha iska qaatay? Sidaas oo dhan waxaas oo dhan wax isbeddel baa kusoo socda. Waa ta isbeddel kusoo socda. Kow waa maxay? Waa in la sameeyaa guddi. Guddi baa jirta badda kale magacu yaala iyaguna oo Xasan uu samaystay oo maaragtay iyaguna yidhahdaa guddi doorashana oo nobody Xasan mooyaane aqoonsan uusan jirin. Waxaan kaloo ku darayaa, yaanan ka reebin cadaaladana ka tegin, nin hooyo dhashay baa halmaseeg waayey. Ninkiina muxuu yidhi? Ilaahay cadaalad darrana ha nagaga tegin, aqoon darrana Ilaah ha nagu cadaabin. Kismaayo wixii ka dhacay, Axmed Madoobe oo kale isagaa isku caanashubay isaga laftiisa, inkastoo isagu uusan xisbi ku jirin, yah xisbisun qolo u xidhnayn oo nin waa free agent bay dhahaan qolyaha ciyaaruhu. Waxaan ka hadlaya weliba dee isagu dee free agent maayo, dee Imaaraad iyo waxba howlo kale iska jiray iyo Kenya, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca Soomaalida dhexdeeda waa free agent baan ka hadlayaa. Dadka Soomaalida dhexdeeda yaana dhihin dadka liidka ay doorashada ku jira. Waa laga yaabaa inuu free agent u wada arkaan oo nimaan cid lahayn u arkaan, laakiinse dee xagga shisheeyaha waa project, waa mashruuc. Marka isagoo kale doorashadiisa laskuma raacsana, dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, mucaaradka ayaa qayb aqoonsanta. Waa saas sooma hadalkaygu soo saas maaha. Isaga laftiisana seebaa doorashada uu maamulayo niman isagaba doorashadiisa laisku raacsanayn, isagana soo la isweydiiye maaha meesha uu noqonayo. Marka aniga waxay ilaa tahay saddexdaa meelood, Galmudug iyo Hirshabelle say noqon doonto inagu weli ma ogin, nin baa weli sooga jooga, iska joog u jooga, iyaga laftiisa waa lagu soo dari doonaa. Afartaa maamul goboleedba waa in marka u horeysa laga heshiiyaa doorashadooda oo dib loo xalaaleeya, ama waa in ay la mid noqdaan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, dad aan door ku lahayn doorashadooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, saddexdaas waa madaxweyneyaal hore oo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud labadaana kale wuxuu kaga duwan yahay waa madaxweynaha xafiiska jooga ee shaqadii qaranka dusha ka oversight garaynaya, dusha ka maamulaya, sababtoo ah wadankii inuu firaaq ku dhaco ma rabno. Dadka wadaniyiinta ma rabaan. Laakiin dadka qaar baa le orod marinaayo aad marinaayo guri ka karayso, way khaldan yihiin dadkaasi. Taas waa qodob. Waayahay, marka maxaa imaanaya marka oo la hadalaya? Waxaa la hadalayaa oo hadeerto la karkarinaya, besha caalamku ay karkarinaysa, waxay leeyihiin guddi board of directors, board of election baa la sameynaya. Kuwaas waxay yeelanayaan guddoomiyaha amniga, guddoomiyaha warfaafinta, guddoomiyaha technicalka, I mean technologyada iyo waxyaalaha qalabka laisku sawirayo, guddoomiyaha arrimaha gudaha. Dowlad yar waa dowlad yar. Dowladdan sideeday u joogaysaa ya ayagu shaqo kuma laha cashuuraha, hawada dalka, militariga, yani dalka caadi u kala soconaya wadanka. Dowladdan caadiga ee institutionskan maaragtay xilgaarsiinta ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo prime minister, I mean wasiirada iyo agaasimayaasha, shaqadooda caadiga dowladda day to day baa la yidhaha, shaqada maalinlaha ah ee dowladdu caadiga u soconaysa. Laakiin inta doorashadu ay socoto, wax allaale wixii amniga labadaa maalmood ee doorashadu ay soconayso ama maalinta doorashadu soconayso, wadanka oo dhan ayagaa maamula. Maalinta diyaaradaha o dhan way joojinayaan, xuduudda way xidhayaan, maxay tahay, ciidanka amniga iyo ciidanka AMISOM labadaba iyagaa amra ka amar qaadanaya, labadaba iyaga ka amar qaadanaya. Doorashooyinka oo dhan iyaga ka amar qaadanaya, natiijooyinka iyaga ka amar qaadanaya. Meeshii ka amar qaadan weydo way laalayaan doorashadeeda.
Ee ay isku dayaan, tusaale ahaan, dadka Xasan u jooga ee, maxaa la yidhahda, maxaa wixii maaragtay nimankan maamul goboleedyada hogaamiyaasha loo bixiyaa deerto ee maaragtay sheegaya hogaamiyaal Soomaaliya yihiin, hadday isku dayaan inay tusaale ahaan khalkhal ka sameeyaan oo ay boobaan doorashooyin ama ay soo farageliyaan, way kansalayaan. Tusaale ahaan, Laascaanood oo kale la isku dayey in ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud u joogta ay isku daydo inay doorashooyinka natiijadeeda wax ka bedesho ama dadka jujuubto ama dad celiso ama xaafadaha qaarkood ay faragelin ku sameeyaan, waa ka sanduuqaas ama jeesada meeshaas seejada ah, seeja la yidhaha meesha doorashadu taalo, way cancel bay ku ridayaan ilaa amar dambe. Ayagaa maamulaya doorashada. Qofka markaa guddoomiyaha u ah ama hogaamiyaha xilgaarsiinta ee dalku waa qof aan musharaxayn. Waa in markaa uu noqdaa qof akhlaaq iyo diin iyo lexjecelo lagu aaminay. Anuu horaa idinku yidhi Maxamed Yonis oo kale raadsada. Maxamed Yonis waa ninkii doorashada gaarsiiyey, waa ninkii doorashada gaarsiiyey maaragtay, waa ninkii doorashada gaarsiiyey waddanka Bangladesh, oo maaragtay waana loo yimi. Isagu candidate maahay, mana doonan. Dhalinyaradii studentiga ahayd ee waddanka habartii ka eriday Xasiina ee dabadhilka Hindiya u ahay ayaa u imaaday oo ku yidhi: "Walaalow, adiga dhaqaalana naga rabin, xoolo naga rabin, doorashada na gaarsiiy." Waxaa kaloo isweydiin mudan dhaqaalo waxaa ku ka imaanaya, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii uu boobay waxaana uu kaydsaday, wixii xabaal ahaa, wixii dhul ahaa, wixii mood ahaa, wixii maal ahaa, wixii lacago iyo barnaamijyo lagu qaatay shidaalka ahaa ee xaqulqalin ahaa. Ma hal maamul goboleed oo hal doolar ka ayaa ma jiro. Wixii malaayiinta ahaa, wixii la kala shirkada laga dilaalay, ilaa iyo gobolkan West Virginia la yidhahdo dalka Maraykanka laga soo xagaafay lacago. Turkiga lacag kuma harin, shirkada Qadara waa la leefay, kuwo kale wadamo kale waxbaa laga gogtay. Waxaasoo dhan xabaalihii waa la iibsaday, dhulkii dowladda, dhulkii gaarka loo lahaa, dadku waa la barakiciyey. Waxaasoo lacag ahaa waxaana waa lagu faytabilaasay oo maaragtay Baydhabo iyo Galmudug iyo baa lagu kala laaluushay iyo waxna lagu dumiyey, waxaana waa la kaydsaday oo Nairobi iyo Tanzania iyo waxaa la kala geystay iyo meesha la Turkiga iyo meesha la Uganda baa lagu kala shubtay. Saasay noqotay. Marka dhaqaalahaas meeshu ka yimaadaan iyadana waa la isweydiiyaa, waana iska caddahay beesha caalamku dhaqaalaha way bixi doontaa, oo ayagu maadaamay doorashada maamulayaan oo guddiyadan ay iyagu maamulayaan, waa inay markaasi iyagu dhaqaalaha ay bixiyaan. Ma aha arrin anugu soo jeedinayo, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Oo runtii de wadankii eg fiiri, dowladdii Soomaaliya shisheeye gacantiisa waxaa laga soo saaray intii ugu weyneed maalintii lagu qabtay shirki dastuurka magaalada Muqdisho bishii toddobaad bayaaqadeedii, bishii toddobaad maybe ha horaanteedii ilaa bishii lixaad baan malaya buu qabsooma. Bishii sideedaadna waa tii lagu saxeexay 1-deedii, 1-dii Agost 2012-kii. Maalintaas ayaa dalka Soomaaliya taladiisa tartiib tartiib loo soo celiyey. Waxyaalihii madaxweyne Sheekh Shariif uu lahaa bay ka mid tahay. Maxaa dhacay marka? Doorashadii madaxweynahana halkaasaa lagu qabtay. Inkasta oo Xasan mudaxileedkiisa horena Soomaaliya dib u celiyey, ogow, waa tii uu New Dealka Soomaaliya ku celiyey. Ha ilaawina, dad Soomaali baa tihiin oo dad ilowshiye dhow baa tihiin sida umusha. Ayadoo Soomaaliya calawaleynayso kumeelgaadhimadii laga saaray oo dastuur dalka loogu qabtay oo doorashadii madaxtooyada lagu qabtay oo tii baarlamaanka lagu qabtay baa Xasan loo dhiibay. Wuxuuna geeyey New Deal meel la yidhahdo. Marna waxaa shirna loogu qabanaya London, marna waxaa loogu qabanaya Brussels. Dhammaanna shirarka yaryar ee xataa iska daa wax kale, seminaarada iyo trainingska yaryar Nairobi baa lagu qabanayay. Kuwa waaweynna warkooda badaa, xafiisyada oo dhan, hay'adoo dhan kasii ahaayeen. Waa anigii waraysiga ka qaaday ile waxaa la yidhi moogtay wax kasta in documenti yeeshaan baan rabaa. Hadda fiiri barnaamijka Dhulmar, wasiirkii qorshaynta ee markaas hadeertan wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, ninka la yidhahda Jamaal Maxamed Xasan baa ka waraysta 2019-kan ka waraysta, 7 sanood ka hor. Waa ka sheegaya inay soo rareen raayadihii, waa ka sheegaya inay joojiyeen, waa ka sheegaya in go'aan madaxweyne lagu joojiyey in shir dambe Soomaaliya dibad loogu qabto, dib loogu qabto. Iska daa inay masiirka Soomaaliya laga wada hadleen. Doorashadii tan ka horreysay doorasho wanaagsan bay ahayd? Maya, waa la isku qabaqabsaday. Laakiinse tanaasulkii Farmaajo ayaa keenay inuusan shisheeye soo dhexgelin. Farmaajo wuxuu ku yiri: "Orda qaata, hooyo ku go'a, qaata, cirka la aada, qolkaa galoo soo qorta." Heshiis baa September 17 2020 la hayay, hal sano ka hor mudaxileedkii dowladda heshiis baa la hayay. Markii dambe ee laisla jiitamay ee laisqabqabsadayna, ayagaa xafiiskii intuu ninkii Soomaaliga ahaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa Xuseen Rable u yeedhay buu ku yidhi: "Adaan kugu wareejiyey, orodo cirka laad, orodo gaxe." Isagoo isaga iyo xaaskiisu isdaba socda oo isdaba luudaya, xataa boorso aan sidin bay madaxtooyada ka baxeen. Waa tii la wada arkay, muuqaalka laga duubay, madaxweynihii uu macasalaama ku yidhi. Saasaa laga rabay Xasan Sheekh Maxamuud markuu arko in markaas anigu waan weydiiyey waa waraysiga.
Wuxuu si cad u yidhi markay sheeyihii ay yidhahdeen aan soo dhexgalo, annagaa gacanta ku dhigana doorashadii sida maanta taagan. Kadibna shir jira inta la qabtay leedaha maanta annaga iyo Turkiga is dhex fadhidana iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka waxay nagu dheheen. Bal foolxumada intaa ka weyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaarsiin lahaa dalkan uu gaarsiin lahaa iyo mucaaradkan yacni aan mabaadi'da ku shaqeynaynin, bal adigu ka xag maxay noqon lahaa? Wuxuu waa inay dalku waa inuu mabaadi' u yeeshaa. Intaas markaa ayaa horta ka aakida Soomaaliyana halkaas ayay godkaas ayay gasha. Natiijada la filayaa aniga markaa diilo badan ima muuqato. Isqabqabsiga iyo qaabka shaqada loo qabanayaana halkaa waa laysku wada nici doonaa. Qolada Nabad iyo Nolol markaa oo iyagu hadeerto narrativekii oo dhan la wareegay oo dadkii Soomaaliyeed maxay u taageereen? Maxay dadkii Soomaaliyeed u taageereen? Mabaadi'doodii bay ku taagan yihiin, dowladnimadii Soomaaliya ku taagan yihiin. Markii la yidhi lagu adkaystay ay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay shacabka talada loo celiyana, may diidin, laakiin si miyir leh oo waxtar leh oo laisla ogolaya ha loogu celiyo. Maxumaan ba waa maya halise, laakiin saa dhowto marka shaqada la rabo in la qabto, Xasan beri wuu isbedeli karaa. Waa ninkaa yidhi gelinba dee gelinba cayl baa yeeshaa. Maxay ahayd? Gabaldaye miyaa tahay hadba gees u jeesada? Gododleyntu waa maxay?
Gabaldayuhu waa sunflowerka waxa lagu yaqaan, loo yaqaan afka qalaad ama afka Ingiriiska. Waa ubaxa iyo waa nooca sunflowerka la yidhaahdo oo marba dhinaca cadceedu ama qoraxdu aado ayuu aadaa ama uu u jeestaa. Waxayna ku jirtaa heestii darandooriga ahayd ee Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag iyo Khadra Daahir, ay Ilaahay u naxariisto labadooduba, ay ku wada luuqeynayeen. Markaa gabaldayahaas, geedkaas ayaa gabaldayo loo yaqaana ama ubaxaas ayaa gabaldayo loo yaqaanaa.
Gabaldaye miyaa tahay hadba gees u jeesada? Gododleyntu waa maxay? Ma fahmaysa? This is mugtay isha gabaldayanimo dowladnimo laguma wadi karo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay wax ka weyn inaad tirahdo marba meel baan ujeesanay, mar bogox baan ujeedaa, mar bari baan ujeedaa, mar waxaan ujeedaa meel beri qof baan ahay, maanta qof baan ahay, berito qof kala noqonay, qof kala noqonaya. Soomaaliya 100% shisheeyaa la wareegay. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd, waxaana ku wareejiyey mucaarad xume iyo Xasan oo runtii hal boos kaliya wada shaqeynaya. Maxaan kugu yidhi barnaamijkeena gogoldhigiisii? Macallinku hadduu isku mid yahay, natiijadu waa isku mid. Ibliisku sidiisuba dadka wax isku siya u baraa. Qofku hadduu sheeyo u shaqeeyana, isku sibay u dhaqmaa, isku sibaa loo wada dhaqmaa. Waxay ahayd mucaaradku haday dad naf leeyihiin in ay siday u kala fiican yihiin intay dhammaantood horta isku wada tagaan, inay wax wada karkariyaan oo dhahaan: "Waryaa dhegeysta, waddanka ma waxaynu isku haysanaa, ma Xasan baynu kursiga ku haysanaa mise Xasan khaladaadka uu sameynayay waddanka iyo dhibaatooyinka uu waddanka ka wado baa priority? What's our priority? Waa maxay priority? Adduunka waxaa jira wax la yidhaha priorities. Maxaa horta muhiim ku ah? Ma waddankaa muhiim ku ah? Ma adigu aad heshid baa muhiim ku ah? Waxaa horta aad adigu aad ku tuntuunsan kartaa una badan tahay inaad hesho iyo waxaysan u badnayn baa jira. Haddaad maanta o dhan adigu madaxweyne doonayso, uma badna inaad hesho, waayo madaxweynuhu waa wax hal shay, wax dad aad u badan baana helay baa doonaya. Ilaahay uun oo kor ka bixiya mooyaane ma helay. Ilaahay oo kor kaasoo doorta mooyaane horta ma helaysa. Laakiin haddaad niyadaada iyo intaad niyadaada wanaajiso, aad tirahdo: "May, waddankayga inuu hagaagaan rabaa, madaxweynahan khaldan waddanka in laga qabtaan rabaa, in la joojiyaan rabaa," waxaa kuu soo baxaysa intaas option. Waxaa ka mid ah: yaa kula jooji karaa? Yaad u kaashataa? Yaa waddanka lexjeclo leh? Yaa fiican? Yaa qabyaalad lahayn? Yaa hogaamin leh? Yaa yaqaana ninkan oo kale si looga xaajoodo? Sidee loo jooji karaa? Waa maxay tiimkaad u baahan tahay? Awood intee leeg u baahan tahay? Coalitionkee u baahan tahay? Haddaad laakiinse tidhaahdo madaxweynihii ninkan bedelay ayaan indhaha ka laalanaya, Farmaajo is not unpredictable maaha, mogta waa predictable. Qof aan la predict karin maaha. He's heavyweight. Waa aduu bal nimanka yani saasoo kale u fakaraya meesha ma maamul goboleed ba, ma Banaadir land ba? Soo dalkii Soomaaliya o dhan maaha. Ilmaa rayaalo, walaalayaalo, egfiiri, Soomaali baynaha. Haddaynan cadaaladda aynan ka hadlo, wallaahi bilaahi inaynan badbaadayn. Lugadiis xogta aan helay waxa weeye in la yidhi Farmaajo meesha laga tuuro, maxay ii sheegeen, ama nagu soo biiro oo way buu kugu soo biiraya. Farmaajo brandkaagama baahna, kaa magac weyn, kaa maxay tihi shacbiyad badan, kaa maxay tihi siyaasad badan, khibrad fara badan buu leeyahay. Ila intaas waa cadaalad, leadership, calaamado dots ama signs oo leadership oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan la tiri karo ayuu leeyahay, waxqabado la tiri karo leeyahay. See baad u dhigi kartaa markaa Sabad unpredictable uga dhigi karta. Marka waa predictable, anytime buu soo boodi karaa, mogta. So marka adiga intentionkaaga waxa weeye, anugu marka waxay ila tahay inay go'aan Soomaaliyeed tahay in Farmaajo oo kale leeyahay madaxweynihii madaxweynaha xilka ku wareejiyey hala dafiro, inay maya, go'aan shisheeye waa. Waxaana weli cad in mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud labaduba weli ay shisheeyihii shalay toole Farmaajo la dagaalamay weli ay u shaqeynayaan, oo weli fariimihii lasoo marsanayo leeyahay Farmaajo iska ilaaliya, Farmaajo iska, Farmaajo aanu is haynaaye iska ilaaliya. Waana sidii Xasan Sheekh Maxamuud halkudhega uu keensaday, uu yidhi: "Dunida heshiis la ah." Dunida maxaa heshiis kaala dhigaya adiga? Dunida ayaa kuu xusaaray inay heshiis kala noqoto. Aduuba ma ama ma waxyi baa kugu soo dega? Ma Ilaahay baa dunida, Ilaahay baa xataa ambiyadii uu soo diray Nebi Maxamed mooyaane dunida aanu soo wada dirin. Nebi Maxamed mooyaane nin kaloo nebi kale, naxariista nabadgelyo Eeba korkiisa ha yeele, ma nebi kale oo la siiyey baa jirta capacityga ah orada ummadda oo dhan, maaragtay, ama risaalada la yidhi waxaan kusoo dirnay caalamiinta oo kale aan Nebi Maxamed hayn baad Qur-aanka ku aragta? Nin walba mantaqad gaara loo soo diray. Adiga bal siyaasadda falsafad khaldan inay tahay, entire falsafadda waddanka 4-taa sannadood lagu hogaaminayay waa noocaas. Macnaheeduna waxa weeye waa cayi ku socotay Farmaajo oo ah Imaaraadkaad la dagaalantay waa la heshiinaya. Imaaraadka waxay ku yidhahdeen Farmaajoaan is haynin, balse maxay sameeyeen? Xasan dowladnimada Somalia maxay ku sameeyeen? Mucaaradkan iyo Xasan hadda ayaga si dadban ugu shaqeynaya. This is what's going on. Marka cadaaladda marka laga hadlo waxa weeye, marka haddaba anigu waxaan dhihi lahaa ragga mucaaradka ku jira qaarkood ee lagu tuhunsan yahay dadnimada, sida madaxweynaha hore Sheekh Shariif oo kale, nimankaas kaga soo hadha. Anu Sheekh Shariif saasaan ku dhihi lahaa: haddaad rabtid sabcadaada inaad badbaadsato, haddaad rabtid inaad soo ceshato odaynimadaada, inaad u madax banaanaato, haddaad rabtid inaad madaxweyne waddanka soo hogaamiyey, marxalad adag soo hogaamiyey, isla markaana meel adag waddanka ka soo saaray, runtiina waxqabad bright ah oo ifayale baata, dadka lama xaqiro, wadaniyadna waa lagugu tuhmaya, maaragtay, ii sheeg, qof walbana dhali waa leeyahay, laakiinse nimankani waa ku duminayaan. Gruubkan isku raranta qaar ay ururo yaryar oo magacyadooda aan xataa rabin inaan idiin sheego Norway ka jira u shaqeeyaan, qaar u shaqeeyaan Imaaraadka, qaar MI6ka Ingiriiska u shaqeeyaan, qaar ay bayroolo yaryar oo $5,000 ku jiraan. Qof $5,000 shisheeye uga baahan oo $5,000 aan shaqaysan karin, Ilaah baan kugu dhaariyey, seeba xildhibaan qaran iyo madaxweyne qaran ugu baa loogu dooran karaa? Ma ninka bariiskiisa la soo bixi kari waaye, bariiskiisa ninka la soo bixi kari waaye, carruurtiisa sii kari waaye, bariis uu isagu dhiig u xaaqsado u dhidido siidi kari waayey, miyaa ummadda Soomaaliyeed hadhu jidaya? Sidee madaxweynaha Soomaaliya uu dadka noocaas oo kale wax ugu darsan karaa? Dadka maamul goboleedada inta loo dhiibay kasoo dhalaali way liqay, maamul goboleedadii baa dam ka siiyey. This is dynamic time waay, waa xilligii ay siyaasaddu kala guuri lahayd. Nin walba sabcadaada waxaad ku badbaadi kartaa dalkaaga inaad si mabda leh oga hortimaado. Wadankii maanta ma soo wada dhacsana sheeyuu gacanta Xasan u geliyey? Hadday haa tahay, waa in kudladda dadka Soomaaliyeed mabaadi'da leh ee meel intay wada aadaan ay taa ku tuutuunsadaan. Haddii taa lagu intihoo waayo oo taa lagu ururi waayo, waxay ila tahay in uun waktigu uu kala saari doono. Amaana Allah.